Soo fadhiiso halkan ayaa Farxiyo Kabayare. Adaan kuu baahan, xag soo fadhiiso. Farxiyo Kabayaraay, bartaa iska soo xaadirayaa kuwe. Maanta waa adiga iyo aniga, yaa wax badan yaa waan aamuso. Maanta waa adiga aniga. Farxiyo, halka soo fadhiiso. Farxiyo Kabayaraay, yaa Soomaali hadday dhagaha faraha gelin weydo hay salaami.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta iga mudano, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kastoo aad ii daawanaysaba, wacan oo wanaagsan. Haddii ay kulankaagii horeed soo boqoto, waxaan kaa codsanay inaad subscribe-ta ii saarto, weliba aad ii share garayso, like-tana aad saarto. Markaad nuxurka hadalka soo bogatana, fadlan ilmaam inaad comment caafimaad qaba wixii fakarkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Maalmihii lasoo dhaafay ama saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshadu kulanta waxaa si weyn u haysta hadalhaynta Farxiyo Fiiska iyo weliba Hodan Cabdiraxmaan Dheere oo aad wada garanaysaan, labada affanaan, kuwaasoo isxagxaganayay maalmihii lasoo dhaafay, weliba saacadihii ugu dambeeyeyna baraha bulshada lagu faafinayay weliba hadalhayntooda. Ilaa hadda lama garan karo meelaha ay sartu ka quruntay, waxyaabaha keenay isku dhaca iyo weliba isqaqabsiga. Fanaaniin badan oo Soomaaliyeed ayaa marba marka ka dambeysay baraha bulshada kusoo badanaya isqaqabsigoodu iyo weliba xagxagashada tirada ah badan lee soo laalaabanaysa, kuwaas oo aan mar walba ka hadallo iyo waxyaabaha sababay. Haddaba ilaa hadda Farxiya Kabayare ayaan la garanayn sababta ay uga hadli weyday arrimahan ay weliba Hodan Cabdiraxmaan Dheere ay ku dhaliilayso ama ay ku haysato, kuwaasoo ah in ay in badan ka meermeeraysay ama ay ka cagajidaysay inay waxyaabaha ay Farxiyo Kabayare wado inay ka jawaabto ama ay la hadasho. Haddaba ilaa hadda may jawaabin Farxiyo Kabayare, balse Hodan Cabdiraxmaan Dheere oo weliba cadho iyo weliba waxyaabo badan oo wejigeeda bedelay ay ka muuqdaan ayaa sheegaysay inay hor timaado, lana hadasho, weliba ay una jawaabto waxyaabaha ay gocanayso ama waxyaabaha ay tirsanaysona ay weydiin doonto, iyadoo ay sheegtay in badan ayaan ka aamusnaa, in badanna ayaan ku tixgelinayay oo weliba habaryarnimo iyo weliba weynaani ay iga weyn tahay sida hadalka u dhigtay aan kaaga tegay, balse ma jiri doonto bay tiri mar dambe waxyaabaha noocan oo kale layskaga aamusi doono ama layskaga tegi doono. Tima ayaa las jiidi doonaa, waana la wada hadli doonaa, af iyo aadin labadaba kii ay ku dhamaato waa kula wadaya, ayay tiri, waa sida hadalka u dhigto Hodan Cabdiraxmaan Dheere. Haddaba Farxiyo Kabayare ayaa ka gaabsatay hadallada ay wado ee ku tiri kuteenta ay baraha bulshada ay isla dhex qaadayaan kuwa wax magaratada ay, kuwaas oo mar walba dabka la shidoba xaaba sii saara, weliba halka ay qaar kalena babiyaan iyagoo oo ay hulaaqiyaan ilaa uu gaadho geyiga ama meelaha ku dhow environmentigiisa uu gubiyo. Haddaba dadyo badan oo ka fil celinaya ayaa sheegaya hadalladaas inay yihiin kutiri kuteen, weliba hadalla kaftanana ay ahaayeen, balse ay dadka qaar buunbuuninayaan kana soo dhigayaan waxyaabo cusub, kuwaasoo baraha bulshada mar walba xaalad abuur iyo waxyaabo been abuur ay soo geliyaan, kuwaasoo waxyaabo ku raadinayaan shilimaan iyo waxyaabo kale. Haddaba dadyo badan oo weliba commentiyada qoraya ayaa sheegaya inay jireen xurguf ka dhexaysa labadooda maalmihii lasoo dhaafay, baraha bulshadana ay soo geliyeen. Haddaba Farxiyo Kabayare ayaan ka jawaabin waxyaabaha eedda iyo waxyaabaha loo jeedinayo ee baraha bulshada laysla dhex wareegayo ee kutiri kuteenta. Haddaba markii ugu horreysay ma ahay ee dad caana ama dad fanaaniin ay isqabsadaan. Maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshadu waxaa muran badan dhalisay hees isjiijiid badan abuurtay, taas oo habla lagu aflagaadeynayay, balse lagaga soo hadhay dadkii iyo dadkii hablaha aflagaadeynayay ama kuwii heestaa keenay meel aan dhoweyn, iyadoo dhinac walba ufooyin iyo dabaylo lagaga furay markii ay.